Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 58 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suurat Nuur. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, liyasta'dinkum, fasaxaydin weydiisteen markay guriga soo gelayaan, aladiina malakat aymaanukum, addoommaha gacmihiinu ay milkiyeen, waaladiina lam yabluguu lxuluma minkum, iyo caruurta aan qaan gaadhina idinka mid a, halaaa maraat, saddex jeer ama saddex waqti fasax aqalka markay soo galeen ha idiin weydiistaan. Saddexdii buu Ilaahay fasiray: min qabli salaati alfajr, salaada subax ka hor, waxiina tadacuuna hiyaabakum, iyo markii dharkiina dhigaysaan, min adahirati, wakhtiga duhurka, wa min bacdi salaati alcishaa, iyo cishaayiga kadib. Talow maxaa sababay saddexdaa? Halaau cawraatin lakum, waa saddex jeeroo cawradu bannaanaato. Halaau cawraatin waa saddex cawro oo lakum idinku idiin sugnaatay oo maradu idinka dhacdo. Laysa calaykum, dushiinna ma ahaanin, walaa calayhim, iyaga dushoodana mu ahaanin, junaaxun, dembi, bacdahunna, saddexdaa jeer wixii ka dambeeya. Dawaafuuna calaykum, way idinku wareegayaan shaqaalaha iyo ehelkaas, bacdukum calaa bacd, qaarkiinba qaarka kaley ku wareegayaan. Kadalika yubayinu allaahu lakum alaayaat, sidaasuu Ilaahay aayadihiisa idinku cadcadaynaya. Wallaahu caliimun xakiim, Ilaahay baa wax walba ogsoon, shay walbana xikmad u yeela. Waidaa balaqa alatfaalu minkum, marka ay gaadhaan caruurta idinka mid alxuluma, qaangaadh, falyasta'dinuu, fasaxa idin weydiistaan markay xaafadaha soo gelayaan aqalada, kama sta'dana aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey ee dadkii ajnabiga ahaa siday fasaxa idiin weydiisanayaan oo kale. Kadalika yubayinu allaahu lakum aayaati, sidaasuu Ilaahay aayadihiisa idinku iftiiminaya, idinku saafsaafaya. Wallahu caliimun xakiim, Ilaahay baa wax walba subxaana isagu ogsoon, xikmadna u yeela. Waalqawaacidu min annisaa, dumarka fadhiistay ee waaweyne hooyooyinka ah, allaatii laa yarjuuna nikaaxa, kuwaasoo aan sugaynin guur, falaysa calayhina junaax, dembi dushooda ma saara, an yadacna hiyaabahunna, inay dharkooda dhigan karaan sare, hayra mutabarijaatin, iyagoon isqaawinaynin, biziinatin, qurux qurux iyagoon muujinayn. Wa an yastacfifna, inay dhowrsoonaadaan oy dharkooda sare iska haystaan, khayrun lahunna, way u wanaagsantay. Wallaahu samiicun caliim, Ilaahay baa wax walba maqlaya, wax walba ogsoon. Dib waxaynu ugu noqonnay suuradda dhexdeeda aadaabtii aqalada iyo anshaxa iyo ehelka wanaagsan ee islaamigu ku wada noolaanayay. Aayaha ummaddana saasaa fiican, Ilaahayna saasuu kaga raali noqonayaa, iyaguna sidaasay sacaadadooda iyo farxaddooda ku helayaan. Marka aayadahani waa aayado muxkama, aayaatun muxkamaat oo aan la nasakhin oo lagu camal falayo. Macnaheedu warkaa waxa weye nolosheenna inaynu ku saxno mid walba, inagoo aan fudaydsanaynin noloshuna dee dhacdhaca ka ilaalinayno oo waxyiga ku tixgelinayna oo waxyiga inaynu ku dhaqanno isku dayayna. Oo qofku inuu yidhaahdo maaha dee arrimahaygaa khaas khaaska anaa xor ah. Wixii aad xor u tahay Ilaahay baa kuu sheegay subxaana wa tacaala, wixii kaa xaaraanana laguu sheegay. Marka aadaab ulbuyuuti fi lislaam weeye cinwaanku. Dadka muslimiinta ah guryahoodu aadaabta ay leeyihin ama xaafado aadaabta ay leeyihin islaamka dhexdiisa. Waa casharo u baahan dumarka in loo dhigo, shaqaalaha loo dhigo, oo caruurta waaweyn loo dhigo iyo kuwa yaryarba oo lagu rabeeyo.
Oo qofku marka uu waalidku qaldamo, ilmaha yari waa inuu odhan karaa aabba ama hooyo, dee sidaasi sax maaha. Casharkii aad u dhigtay dee waa inuu la qabsadaa. Mar iyo laba iyo saddex markaad ku celiso, ilmaha yar iyo talaqan wuu qaadanaya. Maaha inaad yaraysato, ha yaraysanin. Maskaxdiisu aad bay u soo jeedaa, marti buu kaaga yahay aqoonta, adiguu mudan kaa dhiganayaa. Marar badanna waxaad arkaysaa siiba markaanay teenage noqon ama da-doodu aanay dhowr iyo toban jir gaadhin, inay 10 ka hooseeyaan, su-aalaha ciyaalku aad bay u baday inaad aragtay mooyaane. Aabba waxani waa maxay? Hooye waxani waa maxay? Maanta o dhan waxaasuu kugu wadayaa. Waxani muxuu yahay? Kani muxuu yahay? Xageed ka keentay kan? Maxaa la yidhaha? Waxaas magacyadoodu ku weydiinayaa, sidii Nebi Aadam uu malaa'igta casharada ugu dhigay oo kale. Isagu callama Aadam alasmaa, kanina wuxuu ku weydiinayaa shay walba magaciisa iyo waxa lagu qabto. Innagu waynu ifxaaminaa, macnaha waynu aamusiinaa uun, iska aamuso, iska fadhi baynu idhahnaa. Waxba ma ka taqaanid adigu, ilmo yar baa tahaye, iska joog. Ma ku joogaya, cid kalu ka qaadanaya marka casharkii, ama isagaa isqancinaya, wax kale ula baxaya. Marka kolkaad aragtay inuu soo jeedo, waa inaad tidhaa waxaya waxaasaa la yidhaha, waxaana waa lagu falaa, kaasi waa sax wey, kaasina sax maaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam inankiisii yaraa oo aada u yar, sanadihii u horreeyey bilowga nolosha ku jira, Xasan, ayaa xabad timira dhulka ka qaaday. Waxay ka mid ahayd sekadii lasoo ururiyey midhaha beeraha. Nebigu waxau uhi: "Kakh kakh, ish ish, iska daa, iska daa. Miyaanad ogeyn inaanay sekadun xalaal inoo ahayn? Iska tuf keliya kuma day, waa intaynu ku dayneen." Laakiin casharkiina u dhiga, wuxu uhi: "Miyaanad ogeyn Xasanow, haddaynu aalubeytka nahay, sekadu inay xaaraan inaga tahay oo aanay xalaal baynoo ahayn?" Xasan baaba xadiiskii qaado inoo soo warinayaba. Markaa carruurta yareen maskaxdooda ayaan la fudaysan. Dadkii aa shahaadanaya buu Ilaahay u yeedhay, yaa ayuha aladiina aamanuu. Mar hadduu qofka Ilaahay imaanu markhaati uga kacana, dee markhaati Ilaahay uga furana, ammaan ugu filane, waa inuu Ilaahay ka amar qaata. Liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum waaladiina lam yabluguu lxuluma minkum. Laba qolo markay aqalka soo gelayaan, waa maksinka lagu jire, fasaxa idin weydiistaan. Qolo waa addoomihii dabcan shaqaynayey ee guriga ka shaqaynayey, iyo caruurtii aan xulmiga gaadhin, waa qaangaadhka xulumku. Waxyaabaa lagu qaangaadhana dee waa inay carruurta barnaa, aad bay muhiim u tahay wiilasha iyo gabdhahaba. Qofku inuu 15 gaadho, maha 18, waa 15 inuu gaadho, ama biyihii taranka helo, ama gabadhu dhiiggii caadada ay aragto, timihii hoose u soo baxaan, waxyaabahaasoo dhan. Qofka markaa xilkii Ilaahay iyo xilkii ummadduba waa saaran yihin. Fariintan gaadhsiiyo, idinka fasaxa idin weydiistaan, macnaheedu waxa way amarka siiya oo adaabtan gaadhsiiya, ila idinkaa markaa waa mas-uuliyiintiya. Halaaa maraat waxaa lagu nasbiye darafnimo, halaaa awqaat bay ka dhiganta, saddex waqti, saddex waqti oo xasaasiya, cawraduna bannaanaan karta sidaa Ilaahayba ku sababeeyey, si markaa ishii aanay ugu dhicin cawrada, si aanay isu karaahiyeysan caruurtii iyo waalidkii. Min qabli salaati alfajri waxiina tadacuuna hiyaabakum min adahirati wa min bacdi salaati alcishaa. Waa salaada subax ka hor. Dabcan wakhtigaa waxaa la bedelayaa dharkii hurdada, qofku wuxuu gashanayaa labiskii kale uu u baxayay salaada ama howlgelayay. Kala bedelashada ayay cawradu muuqan kartaa. Iyo duhurkii marka la qayluushanayo oo nasashadaana Islaamku waa ogolyahay. Qofku shaqadiisii wuxuu soo bilaabay bacda subax buu soo bilaabay. Innaga maalinkeennu wuxuu ka bilaabmaa sidaa Ilaahay uu sheegay salaada subax wixii ka dambeeya. Wakhtigaasaanuu nebigu inoogu duceeyey sala allahu calayh wasalam, xaythu qaal: "Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha." Ilaahayow ummadayda kallaheeda u barakee. Kolkaa qofku salaatuleylkii markuu tukado, subaxiina tukado, horay buu ka shaqo tegey. Waxaa laga yaabaa kii dib u seexday inuu 3 saacadood dheeryahay ama 4 saacadood. Hadduu shantii shaqada bilaabay, kan kalena uu soo shaqo tegayo sagaalkii, adigu imise saacadood baad maraysa? Dee 4 saacadood baad maraysa. Adigoo shantii shaqadii bilaabay ayuu isagu sagaalkii yimi, kii soo seexday, soo seexdii xalayta fuuray een sunno iyo faratoona tukanin, indhahana wuu marmaranaya, waa caajisan yahay, ila waa lagu raran yahay. 4 saacadood dee waaba maalinka kale barhkiisiiba, afar kalunbaaba ku hadhay, 12-kaaba shaqadii sideeddii la sheegaya dhammaanaya. Idan markaa waktiga intaa le kolkuu qofkii shaqeeyu shaqadii salaadii subaxda soo bilaabo, Wuxuu u baahan yahay nasasha duhurkii inuu nasto. Nasashadaasina aad bay muhiim u tahay. Casrigan waxaa la idhaha dadka qaarkood baa, ummadaha qaarkood baa caado u leh inay wakhtigaa duhurka seexdaan, sida nimanka shaqada badane Jabaanka la idhahdoo kale. Wakhtigaa nasashada way leeyihin, qofka lalamana yaabo hadduu xafiiska dhexdiisa ku nasto ama luloodo. Way leeyihiin nusa saacahaada. Waxaa la idhaha caafimaadku wuxuu ku jiraa 10 daqiiqa ilaa 40. Qur-aanku saasuu ina baraya, inoo jideeyey caafimaadka jidhkeenna iyo ruuxdeennaba Ilaahay baa ina baraya subxaana wa tacaala. Wakhtigaa dee xaafaddii markii la yimi qofku yaro nafisayana ee jidhkiisii uu kulaylkii ka laydhinayana, cawradii way bannaanaan kartaa. Wa min bacdi salaati alcishaa, iyo cishaa'iga kadib, salaada cishaa'iga kadib, waqtigii la seexanayay. Cilada Ilaahay wuu inoo raaciyey si uu inoo qanciyo. Halaathu cawraatin bu hunna aw haadihi halaathu cawraatin lakum, waa saddex cawro oo leedihiin, saddex jeer oo cawradu bannaanaato weeye. Cawradaa la ilaalinayaa. Xikmadda istiidaankan iyo fasaxan loo yidhi weydiistana waa taa weeye. Markaa addoomuhu inay ku qancaan weeye. Intaa wixii ka soo hadhay buu Ilaahay fasaxay, inagoo iskaba fahmayna intaa wixii ka soo hadhay inay fasax guud haystaan oo iska soo geli karaan. Haddana Ilaahay wuu inoo caddeeyey, taana cilada ayuu inoo sheegay, iyana inoo raaciyo. Waxau ihi: laysa calaykum junaaxun walaa calayhim, laysa calaykum walaa calayhim junaax bacdahuna, bacda hadihi alawqaati halaath, saddexdaa waqti wixii ka soo hadhay haddii fasaxlaan isu soo gashaan shaqaalaha, addoommaha iyo ciyaalka yaryareen qaan gaadhin, dhib ma laha. Sababtiina maxay noqotay? Dawaafuuna calaykum bacdukum calaa bacd. Dee waa isku wareegeysa, kijinkuu sii galayaa, maqsinkuu sii galayaa, kan kaluu halkan ayuu galayaa, waa la isku wareegaya, waa la isu shaqaynaya, ciyaalkiina waalidkiiba ka daba wareegaya. Wakhtiyadaa markaa intaa wixii ka soo hadhay waa la fasaxay. Bacdukum calaa bacdin waa bedel weeye. Dawaafuuna calaykum, kuwa idinku wareegaya weeye. Bacdukum calaa bacdin, qaarkiinbaa qaarka kale ku wareegaya. Kadalika yubayinu allahu lakum alaayaati wallahu caliimun xakiim. Mar walba waxyigu wuxuu soo celcelinayaa arrintan inay ku salaysantahay cilmi iyo xikmad. Maxaa kaaga faa'iido badan sharciga ay kuu dejiso cid cilmigii u fiicnaa ugu xeel dheeraana leh, aan la seegayninna sharciga marka ay dejinayso, wahuwa Allahu subxaanah. Caruurtii haddaba waa kuwo waaweyn oo maaragtay qaangaadha, oo waxa lagu qaangaadhana waynu soo sheegnay. Maxaa iyagu say ula dhaqmayaan waalidkii iyo ehelkii iyo mas-uuliintii guriga la joogay? Iyaga Ilaahay wuxuu kala mid dhigay dadka caadiga ah. Wiilkii iyo gabadhii kole hadday yihiin dad waaweyn oo qaangaadha, sidii dadka kaleba markay aqalka kuugu soo galayeen ay assalaamu calaykum adkhulu usoo odhan jireen unbay kuwanina la mid yihin. Ilaahay wuxuu uhi: faidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu kama sta'dana aladiina min qablihim. Mar hadday caruurtii yaryareed qaan gaadheen, fasaxa idiin weydiistaan sidii dadka kaleba fasax idiin weydiisanayeen. Waa arrin inagu adag, laakiin ay tahay inaynu dhaqan gelin. Markaa waxaa ka mida garaacii guriga lasoo garaacayay, tanaxnuxii inuu qofkii yidhaahdo, waxyaabo badanoo dee qofkii uu ku baraarujinayo inuu halkan taagan yahay ama ku sugayo ama kuu baaqo, aabbo, hooyo, soo galaa, saas oo kale. Kugu celi Ilaahay haddana: kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi wallahu caliimun xakiim. Arrintii la xidhiidhay aadaabta guryaha iyo asturaadda, qayb kaloo ummadda ka mida baa Ilaahay si uu fudayd u siiyo iyagana xaaladooda gaar ka dhigay. Oo carruurtii yaryareed waynu soo aragnay xaaladooda, addoomama hayno iminka. Waalidiintii ama hooyooyinkii waaweynaana iyagana xaaladooda mid gaara Ilaahay uu ka dhigo, ay kaga duwayn dumarka dhexe ama da'da yar. Waa arrin la xidhiidha xijaabkooda, inay fududayn karaan xijaabka oo inay adkeeyaan mar walba aanay waajib ku ahayn ayaa halkan Ilaahay uu ku xusaya. Xijaabkaa la sheegayaana dee waa maradii sare. Qofku dee diricii buu xidhan yahay, khimaarkii hagoogtiina wuu xidhan yahay, intaasoo quri kuma filaa, laakiin waa inuu maradii sare gashadaa. Midda ay dhigi karaan waa maradaa sare ee qalad ha u fahminoo dharkan uu qofku xidhan yahay ha u qaadan, oo diricii iyo khimaarkii xaalad gaar ay ahayn, jilbaabkuna waa kii ka sarraynayay. De qofkii marka uu khimaarkii xidhan waxa laga yaaba gacmihii inay iska bannaanan yihiin, maradina inay si ugu yaro dhegantay ama ay khafiifta xubnihiisii muuqanayaan. Kan sare asturaya marka kaasuu sarunbay dhigayaan hooyooyinkaa waaweyn ama islaamaha.
Da-doodu ay weynta. Magacu Ilaahay u bixiye waxa weeye alqawaacidu min annisaa, waa kuwa hooyooyinka fadhiistay. Waxay ka fadhiisteenna waa lagu sheego, wuxuu uhi allaati laa yarjuuna nikaaxa, ee aan rajaynaynin guur. Waxay ka fadhiisatay guurkii iyo isqurxintii iyo caadadii iyo dhalmadii, waxaasoo dhan way soo dhaaftay. Waa qof weyn weyn. Marka sidii hablaha yaryar iyadu waa kala duwan yihin. Asalkeedabana qaacidaa jirta marka laga hadlayo baabkan asturaadda. Haddii fitno laga baqo, mar walba waa in asturaaddii timaadaa, waa waajib. Eegmadii waa xaaraan, asturaaddiina waa waajib haddii fitno laga baqo. Waa kuwa fuqahadu yidhaahda nin bilaagadhahoo qurux badan eegmadiisu sax maaha haddii lagu fitnoobayo. Alamrad ulxasan bay yidhahdaan. Waa dad ibtilaysan baa ila iska jiro qoomuluude. Marka ninkaa quruxda badane bilaagarhka ah ayay yidhaahdeen qaar ku ibtiloobaya hadday jiraan inay eegeegaan waa ka xaaraan, waaba ninba hadda. Haddii daruura ay timaaddo iyo baahina, waa taa hore cagsigeed, iyadana cawra ma jirto. Maalan cabsi baa timi, cadow laga cabsanayo qofkii la badbaadinayo, ama cudur baa laga badbaadinaya, cawradiisii in loo eegaaba in la eegaabaa loo baahan yahay, xaaladaana asturaadi ma jirto. Qofkiiba khatar buu gelaya, naftiisibaa khatar ku jirta, maradii baa ka dhacday, waxaa waajiba inaad badbaadiso. Cudur baa qofkii hayo oo dhakhtarka ninkaa mooye ruuxii dumarka ahayd cid kaloo daweyse lama hayo oo dumara. Marka cawrada intuu u baahan yahay inuu eegaa waa laga maarmaan, walow xubinka tarankana ha ahaado oo uu ka dhalinayo ha badbaadinaya, mar haddii xaaladdu ay kalifto daruura ay tahay. Oo daruuradunbaa waxaa lagu qeydaya adaruuratu tuqadaru biqadariha, waa intuu u baahan yahay un qofku. Marka qawaacidka macnihiisina waa sidaas weeye. Falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahunna, hooyooyinkaa waaweyn dembi dushooda ma saara inay dharkooda kore dhigaan. Qeydka ku xidhan waa kii aynu sheegayna Ilahay uhi hayra mutabarijaatin biziina, haddaanay niyadeedu ahayn inay dadka fitnayso oo qurux soo bandhigto. Islaanta laftigeedii hadday isfaydfaydkaa uga jeedo ha lagu arko oo la weheliyo, waxbay fitnaynaysaae, keeda weyn haynaga qabto, ha xijaabato, ha iskaba weynaatee, laakiin ziinadeeda hayra mutabarijaat, iyadoo aan muujinaynin qurux oo niyadeedu ahayn markay dharka dhiganayso cid waxtus ama fitnee. Arrintuu Ilaahay ku ladhay waxa weeye wa an yastacfifna khayrun lahunna, inay iska dhowrsoonaadaan baa u fiican. Wixii baabka asturaadda la xidhiidho oo dhan iyo tarbiyadiisa halka sare saynu marar badan xusnayn laga soo bilaabaa wanaagsan, iyadoo wejiga iyo gacmo aanay cawro ahayn in la asturaa fadli badan, ibtiladuba ha soo uruurto. Iyada oo ruuxii dumarka ahaydee weyneyd loo saamaxay jilbaabkaa weynayn dhigi karta xaaladaha qaarkood, inay haddana haysataabaa fiican. Waxa khayri khayrunbuu kuu soo kordhiyaa. Wallaahu samiicun caliim. Markaynu aayaddaa hore dib ugu noqonno, waxaynu ka arkaynaa islaamku dee markuu la hadlay saqiirkii maxaad u malay? Ilmihii yaraa kolka la yidhi istiidaan ha weydiisto, ku kalena maxaad u malaynaysaa? Iyo inaan la fudaysanin tarbiyada ilmaha yar. Waayo waxaynu ogsoonnahay luqaddii miyiga markaynu ku hadalno, awrka yaraanta lagu layliyaa wuu ka fiican yahay awrka weynaanta lagu layliyo. Hadduu isagoo qaalin yara la baro sida loo raro iyo fadhiisinta iyo hoggaanka iyo waxoo dhan, gurgurqaad buu noqdaa, hayina biyo madaadsho ah oo caruurta iyo wiciyadda iyo waxaa lagu aamino. Laakiin haddii isagoo weyn lasoo qabto, weligii wuu buubaya, wuu didaya. Marka qofka yaraanta lagu rabeeye wax sahlan maaha. Waa tacaaliimtii islaamka iyo adaabtii fiicnayd oo nufuustii ama naftii bani aadamka Ilaahay uu subxaana wa tacaala sharciga baraya sidii loo raaci lahaa. Waxaa kaleynu baraarujin lahayn aayadda in dad badani qaflad kaga sugan yahay oo intaynu tadbiiqinaa aanay badnayn ama aynu ku dhaqanno. Idan in la tixgeliyo weeye waxyigoo sidiisa loo raaco. Aayaadka gebagabadooda markaad eegto, wax tusaale weyn baa ku jira. Caliimun xakiim, caliimun xakiim buu haddana ku celiyey, samiicun caliim. Macnaheedu waa maxay? Sharciga Ilaahay ha saluugin, waa xakiim. Sharciga Ilaahay ha fudaysanin, liannahu yaclamuk, Wuu ku ogsoon yahay oo wuu ku eegaya. Xagga dambena arrintii dumarkii asturnaantooda markuu ka hadlay, Ilahay wuxuu yihi samiicun caliim. Gabadhaa Ilaahay baa maqlaya. Gabadhiya waa inaad ogaataa raadaarkii Ilaahay inuu ku hayo, sameecaddii Ilaahay inay kugu rakibanta, oo samiic weeye, mar walba wuu ku maqlaya waxaad leedahay iyo waxaad hoos u dhigaysa iyo waxaad ku sheekaynaysa. Caliimna wuu yahay, axwaashaada o dhan buu la socdaa, markaad isqaawinaysa iyo markaad faydanaysa iyo markaad dhaqdhaqaaqyo kala duwan samaynayso. Idan markaa isha Ilaahay iyo maqalka Ilaahay inaynu iska eegno, wax wanaagsan uu inaga maqlo, wax wanaagsanna uu inagu arko, arrinta Ilaahay uu noo xusuusinayo wey inaynu aada ugu dadaali doono. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.